Calaykum, get ready with me. Maanta waxaan idinka sheekeynaya qisa yar aan isdhihi karo qof walbo Yurub jooga way ku dhacday, amba sanadadii ugu horeysay Yurub soo galay way taasi ku dhacday. Yacni waxaan aaminsanahay qof walbo Yurub joogo inay sheekadaasi ku dhacday. So aniga midida idinka sheekeynaya, let's go. Okay, qisada waxay ku bilaabmaysaa maalmahan Yurub soo galay. Adi markaan malaha 5 bilood, 6 bilood markaan joogay bay ahayd. Af ma aqoon, waxba ma aqoonin. Iskoolka dee luuqadaan baran jiray. Almuhim, iskoolkii aan wax ka baran jiray baa gabadhaan saaxiibo ahayd oon dee meesha iska fahanay baa waxaa loo diray Canada. Okay, iyadu waa Faransiisad. Canada waxaa loogu diray practice iyadiyo 18 qof oo dee lasoo xushay. Almuhim, Canada waxay ku maqnaayeen 2 bilood, practice bay soo sameynayeen. Anigu dee luuqadba maaqan, maxaa Canada la ii diray? Luuqadii baa weli baranaya. Calaa taxaal, 2 bilood markay maqnaayeen baa waxaa la yidhi way soo laabanayaan. Way soo laabanayaan markii la yidhi, annaga iyo dee asxaabteedii intii meesha dee iyada uga dhadhawaa baa waxaan nidhi, maadaamay soo dadaashay oo dee ay xulba ku tagtay Canada, waa inaan ka farxinaa markay soo laabanayso, surprise u sameynaa, kanaa kii kale oo yacni dareensiinaa dee inay dadaashay iyo waxaas waxa. Almuhim, surprise baa loo sameynayo. Waxaa laigu yidhi, "Qalbigay, heblaaya imanaysa, hadee waaye surprise baa u sameynayna, ma nagala qeyb qaadanaysaa maadaama adigana saaxiibadaa tahay?" "Why not?" baan idhi, "Let's go." Maxaa la sameynayaa? Aan waxba ma aqaanayaa, wax aan ogahay haba yaraatee maba jirto. Luuqadii baaba qasab, intaasba qasab baa laigu fahansiiyey ay surpriseka u sameynaya. Anigu markaa automatic ahaan waxaan siri un dee khalaas, qof soo dadaalay oo wadan kale la geeyo iminka imaanaya waa laga farxinayaayoo dee bismillah, kaadooyo adduun, xalfadii adduunka lo saas uban anigu sawirtay. Yaa isgaarayba dee dadku markay qalinjabinayaan wadankii waa taqaanaan dee sida layskugu hawlee, maxay kii kale. Inkastay intani qalinjabinahayn, haddana anigu saas un baan iska niyeystay inay waxaan dee wax weyn. Almuhim, wax laysku dhibayaan u malaynayay. Beg aan ku dhahee dee ani stress ba igu dhacay. Alla, kaado u iibi, dharkan ku tegi lahaa diyaarso, maxay kii kale, kana kana kana. Aniga bes baana meesha madow ka ah, yacni asxaabteeda dhan way wada cadaayeen. Almuhim, waxaan siri untay bisinkii balaayo iska dhigo, iska giijiyaa. Beg aan ku dhahee kaadoogii adduunkaan u gada gabadha. Waxaan ku yiri dhar aan soo iibsada aan ku tegi lahaa meesha xalfadda, kanaa kii kale. Si kale kuma fahantaane, waxaan iskugu hawlay baashaas sidii arooskaygii tahay oo kale. Almuhim, maalinkiiba lasoo gaaray, gabadhii way timid. Mideeda kale waxa layidhi surprise baa looga dhigaya, iyadana looma sheegin, cidna yaanay u sheegin. Group baa la sameeyey, groupkaasaa laga wada hadli jiray. Almuhim, annaga dhan waan iska ilaalinay, xataa waxaa dee surprise weeyaan. Almuhim, maalinkii imanaysay baa la gaaray. Alla, maalinkaa waxaan u labistay, labiskii baan iska dhameeyeyba. Naagta keliya jirtay joogtoon baan iska dhigay. Bismillaah, makeup noocii u dambeeyey, dharka, bismillah raxmaan raxiim, kabaha, kaadoog yaraan u iibiyey, boorsada, oh my God. Almuhim, markay ka dhinayd hal maalin baa waxaa laygu yiri, "Qalbiyey, adigu maadaamaad saaxiibadeeda aadka iskugu dhowdiin maadaama tahay, waa inaad timaadaa meesha xafladda ay ka dhacayso saacado ka hor, adi ilaa 3 saac ilaa 4 saac ka hor meeshaad nalada diyaarinaysaa, maxay kii kale." Anna okay baan idhi. Dee gabadha saaxiib aada iskugu dhow baan ahayn, xataa kuwan imika isku hahawlaya aniga aada iskuga dhoweyn. Gabadha English bay ku hadli jirtay, so waxbay ii kala turjumi jirtay. Almuhim, waan jeclaa, ilaa imika dadkan ugu jeclaay bay kamid tahay asxaabteydii qadiimka. Almuhim, xalfadeedii waatan calaaya tacaal. Markaa meeshii tegay, gabar baa markaa igaga soo horreysay, iyadana ay family family ahaayeen oon iyadana isnaqaano, wuxuun isla barano. Markaan meeshii tegnay, guriga ayeedeed baa markaa lagu sameynayay xalfadda. Markaan guriga ayeeyda tegnay anigiyo gabadhii, horta guriga cidlooba iska ahaaba. Aniga déjà bizarre, muxuu guriga cidlow yahay? Dee meeshu cidlay ahayd, meel iska daa in xaflad lagu dhigaye, xataa in lagu nool yahay uma malaynaysiin meesha. Aan markaa meeshii arkay baan horta idhiba, "Maxaa ka qaldan dadkan? Aawey xalfadii sheegayeen? Ma hubtaabaan kuri, ma halkan baa loogu dhigaya?" "Ha, wallaahi miiskan baa, maxay kan kii kale." Uuf, naga tag. Labada miis baan saas dhahaynaa, halkana maxay kii kale, maxay unbay. Aan maba fahmay waxay sheegayso, wax xoogaa yarihiisa baan ka fahmay. Adigu de macal tilmaamtii wixii waan iska fahmay inay leedahay miiskan baa halkaa la dhigayaa, maxay kana halkan baa lagu sharaxayaa, waan iska fahmay. Saan u labisanahay idinkama sheekeyn karayaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Sheeladan hani baa iskale, allabaaye haloyoy hani, sorry, waan soo dhaqay, inay ka go-daa rajaynaya. Calaayat xaal, Katrina Kaifun baan iska soo dhigay. Anigu waan xishoonayaa. Gabadhii ila joogtay meesha wax ilaha hagaajinaysay caadi surwaal yaro jeans iska xiran tahay, kamaba qasnaba, iyo hoodie.
Jogging bay gashan tahayba. Unbaan idhi anigu, "Something is wrong." Gabdhihii kale, wiilashii kale way imanayaan, xabad xabad baa loo soo galayaa. Dadkani caadi bay u labisan yihiin, caadi, like dhar caadiya gashan yihiin, okay. Anigu laakiin waxaa isku soo kala jaray kal iyo laab al reemi. Yurub waan ku cusubay, waxba ma garanayo. Dadkan isay wax yidhaahdaan, anima laygu yiri surprise baa loo sameynaya, anu automatic waxaan siruun de, okay, sidii waddankeenii oo kale. Marka muddadii ay wax hagaajinayna anigiyo gabadhu, waan yaabanaxa isleeya, aaway alaabtii la diyaarin lahaa, cabitaanadii, cuntooyinkii, sharaxadihii? Maba jirtaba. Hal marunba intay miis soo qaatay, laa ila maalinkaa miyaan ilaawa horta, miis yaroo meel ku tiirsanaa bay soo qaaday, waxay saartay uun mara yarun bay saa ugu dulgogoshay ay soo iibiso dee kan foos kan feegaa dee lagu goglaa dhowtoolena la tuuro. Caagagun bay soo saartay, one time kan sharaabyada lagu cabo, caagadahan dee one timeka halka maroo la isticmaalo warqadaha unbay soo saartay. Xabad Coca, xabad Fanta, xabad Orangina, wazi cabitaanadan dee baziika unbaan idhi, "What's going on? Maxaa qaldan?" Alla sow annaga hoognee ba'nay naaheedhe, xalfad waa sideede, waa caynkee, sead ugu sheegi dee? Waxaan accent baan leeyahay, waxaan sheegaya lama fahmayo. Kalsoonina kuma qabo, waxaan rabo ma sheegi karo gabadha. Laakiin xalfada loo qabanayo waxaan rabaan iskaga dhihi jiray, xataa ereyga hadduu qaldan yahay waan dhihi jiray, kama xishoodo kuwan. Laakiin dadkan saas kuguma sii naqaano, waan cabsanaya, waan iska aamusan qalbigay. Ferme ta bouche en fait. Dadkii way yimaadeen, way yimaadeen, gabadhii baa loo yeedhay. Surprise waa lagu qayliyey un. Yaa taasaan isku eeg, dhiidaan ka xidhanahay dhiida, okay. Dadkani dhar caadiyay qabaan. Allaba ayay hoogayo, dhulkaba kula cararaa. Ciidii hadiyadu uma iibinin, xanjadaa ku gocedi may dhihin. Alla qalbiyay soodiga hoogee ba'ay unbaan idhi. Anoo awalba ka yaabanaa siday wax u dhaceen iyo miiskan caliyaday meesha soo dhigtay iyo saddexdan casiiray meesha soo saarsaartay uun, dadkii oon labisnayna ma arkay, gabadhiina say hii allaba laba badana hoogay iyo waxa sida layskugu diyaarinayay bil ka hor malaa. Wallaahi 2 isbuuc ka hor baana lagu yiri, "Heblaayaan surprise u samaynaynaa, diyaar garooba, saa uula socda, maxayeeya, cabeeya, sacabeeya, dhaansiyeeya." Wish wish wish, gaal dambe inaan isku dhibo, inaan isku hawlo, maalinkaasaan ka quustay. Marka xikmadda qisada waxay tahay, markaad Yurub soo gashid horta ilbax fargeg baata, ilbax fargeg. Alla anigii horta too much ilbax fargeg. Ii bilow unbaaba lay dhihi jiray, bas ii bilow. Wax walba waxaan u malayn jiray hina Oroba, wallaahi bilaahi. Marka qof walba way ku dhacday, haddaynan xataa exact exact tan oo kale haddaynan xataa ahayn, kuwo u eeg eeg way ku dhacday. Gaaladan iskama jiidayaal baa la yidhahdaa. Gabadhii way isku dhex yaacday. "Oh my God, waan ooya rabaa." Nama waxaanad la way rabtaa. Wow, saaxiibaday baa tiin, waan jecelaay oo isku oydayba. Na caadi iska dhigo macanta. Gurigun baan nimidnay, xabad Fantay, xabad Cocaana walba cidba hadiyad kuma keenna, anaa kuu keena, aniga ii oy. Hadiyadaydii markaan tusayna way u qaadan weyday. "Qalbi, ma waalan tahay? Qalbi, maxaad iigu iibisay?" Inaan qalad weyn sameeyeyba u malaysayba. Hoognayoo ba'naynaa dib xalfadaadii ma no, waxaasi waa qalad unbay ku tiri. "Qalbi, inaad isdhibtid ma rab na isdhib layn neemad iga qaadani." Wax weyn bay la noqotay, wallaahi alcadiim. Hadda laakiin way ila baratayoo hadday dhalashadeeda tahay hadiyad baan u geeyaa, hadday tayda tahayna way ii keentaa. Waxay ku leedahay, intaan soo jiray faamilkaygumana hadiyad ka heli jiray mooyaane, weligay qof asxaabtayda iima keenin hadiyad. Way ila yaabtay maalinkaas, way u qaadan weyday. Marka gaaladan waxaa la yidhahdaa, ha itaaban kuma taabtee. Hadda hadday xalfad baad jeedaa, aroos hadday iiga yeeraan, hadda sidaa ma ahay, waan ugu tegayaa, I don't care. Hadiyad baad jeedaaye, baasha yare sunniyaa lagu shalaysta xataa uma geynayo. Noloshu faham bay u baahan tahay. Hadda waan fahmay, hadda anaa la yaababa dadka hadiyadaha iyo waxaa ii keen. Markaa noloshu faham bay u baahan tahay. Ilbax fargegnimada iska daaya. Dadka hadda Yurub soo socdo, markaa ka timaadaan deg deg iga ilaaliya, okay? Haddii kale wallahi tay ku dhacda idinku dhacaysa. Ani weliba aad waxyaabo badan ba igu dhaca markaan Yurub ku cusbaa. Oh my God, haddaad rabtaan waan idinka sheekeynaya. So yes, khayr badan baan idin rajeynaya. Bisous.